Wanaagsan mugsada wixii howsha meeshaan ka bilaabay iyo meesha ku dhammaatay.
Hoosh intee ka bilowday, intee maraysay, intee lagu kala tegey?
Walaalkay bis aad iyo aad umahadsanta. Haddaa dadka kale aan soo dhex galaya mugsada waxba ka warqabino oo iska qardajeexaya mugsanta. Okay, ana habeenkii markaan soo galay ani
Waxaa imaatee Maxamed.
Habeenkii May maqle?
Soo qabana. Adna imaatee.
Haa, soo qaba adno. Habeenkii markii imaado Anaa adna u sheergeliyay, anaa u sheergeliyay hadday.
Ma soo qabana Maxamed? Muxuu dhahoyaa? Sug Maxamed, maxaa tiri?
Marka afkuwa ma iska celin karnaa? Ninkaana hadda aawa hadloonaayo.
Haye.
Okay, habeenkii haddaa xasuusato walaalkay Xasanow, khayr Allah ku siiye. Aniga habeenkii kelmaddeeda waxay ahayd fii sabiilillah, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi malaayaa gabeysaa
Adna waa la hadli kartaa Maxamedi, wax weyn maa adne.
War iga tag, iga tag ee hadda dooda.
Maya.
Ninaa dooda.
Okay, haye.
Habeenkii haddaa xasuusato caawa aniga malaayaa gabeysaa.
Qolkan qol GB waaye asxaabta, qolkii weynaa waa xiran yahay ilaa Isniinta. Qolkan follow soo dhaha, Isniinta qolka weyn isku keenkeena, codad iyo wax badan ayaa laga hadli doonaa, saas la socda. Qolkan waa iska GB, kii kale waa xiran yahay ilaa iyo Isniinta, ganaaxa ku dhacay, Isniinta lasoo furaya. Ku soco marka Maxamed, isdeji. Xoogaa waa lagaa dareemaya.
Okay.
May, waxaan sheegaa Canadian boy nervosi.
Samigi.
Ka dhigtano.
Samigi, ha, sami sami sami, isdeji abti macaan, isdeji. Waxaa u socnaa anaga wanaag le. Aniga aan marka hore usoo dhex galay aniga Xabiibo markaa daacadda ka hadlo, hadda meeshaan ka sheegaya Xabiiban isma naqaano, Abudujaanan isma aqoonin, Maxamed Yare isma naqaano. Meeshaas waxaan keliya oon ka aqaano waxay ahayd Xasan Jes oo aan qolkiisa yimid habeenkaas. Arrintanna arrin Soomaali oo dhan min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer ka wada warqabtay waa. Marka daacadda laga hadlo, waa arrin, waa sheeko viral noqotay oo Soomaali oo dhan ka warhaysay oo Soomaali oo dhan taabatay wadnahooda. Ani marka meel kalaan ka istaagay, angala iyo gees kalaan ka istaagay. Haddaa xasuusta Xasano, waxaan dhahay waxaanoo dhan waxaa ka wanaagsan marka ugu horeysa inaan dhanka Islaamka fiirino, maxaa yeele abuu Ilaahay subxaana watacaala
Horta dhiyo Maxamedow, inaa sheekada dheereyso waxaa ka fiican inaa wax yar oo la fahmi kara ka dhigto. Ninkii oo jabaan u malaynaynay adigaa noqday. Maxaad ku keentay ninkan inuu raaligelin wixii dhan been waayo dhaho? Ma soo qaaday?
Maya, maya. Maya.
Ma kuu jawaabay?
Horta u kaadi, u kaadi. Ana habeenkii wataan dhahay mugsada Abudujaan, haddaa xasuusto, waxaan dhahay arrintan iyo aan dhex galno oo familka la isku keeno, rixinka in la kala goymo wanaagsan, in la isku keena wanaagsan. Waa tan igu raacay oo dhahay walaalkay oo runaa sheegaysaa. Marka hore wuxuu u malay inaan weeraraye, laakiin markuu arkay inaan daacad ahay wuxuu dhahay okay, daacadaa tahay walaalkow, haddaba dhex gal arrintaas, waxba kama qabo. Teleefonkiina oo kuusoo dhigaa luuqoo teleefonkiisa isoo dhig WhatsAppka. Abudujaana Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waa isla hadalnay luuqa habeenkii wada hadalnay, anoo shaqale habeenkii waxaan wada hadlaynay saacad camal. Si fiicana dhan walbaan ka istaagnay arrinta. Wuxuu dhaniyo waa fasaxan tahay dhankeyga, anaa wiilkaas iyo aniga dhankeyga waa diyaarana wax walbe. Bal dhankaas kalena ka war haaye, ka war doon. Dhankii kalaan raadiyey, cidna iga caawisay oo taleefonka Xabiiba isiisa. Aniga Xabiib ma oqonin, mise oqonin Xabiibo. Taleefonkeedaan wacay Xabiibo, waa la hadlay Xabiibo. Markaan la hadlay waxay dhahday walaalkayow, bal horta aan isku soo noqono habeen dambe isku soo noqonayna, walaalaheena waa u sheegay arrintaas, bal waxaan ka qabno. Okay, habeenkii dambe aan isku soo noqonanay Xabiibo.
Arrintee waa arrintee u sheegtay, arrintee inay wax ka qabto oo isu sheegteen?
Waxay Arrintan in wiilkan iyo iyada familka la dhex galo oo laisu keeno.
Hay, ku soco.
Kan Maxamed familkiis in laisu keeno. Maxamed famil u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in la iscafiyo, wuxuu u baahan yahay, waa xaqaa la isku leeyahay, waalidkiis waaye, waalidiintiisa waaye, mugsanta waa habarartiis, waa waalid, waa abti, waalid waa aakhirna su'aala jirta, mugsanta waa la su'aala, waana qaangaar Maxamed.
Hooyadii bis ay dhashay.
Maya.
Ha, laakiin waa ogahay.
Maxamed, su-aasha iska dhegeysanaynaa, sug jawaabta. Wixii oo inuu waxaan rabnaa wax yar oo la fahmi karo nooga dhigo. Joornaalka markuu soo baxo ciwaanka dhan ma la akhri kara, moogtahay, 7 page waa, laakiin wax yar oo macmacaana lagala bixi karaa dhacdooyinka dhan ku fahmi.
Adu waxaa Maxamed Maxamed oo qofka intuu nool yahay wax hore buu ku hadli karaa adeer abti macaanow, laakiin aakhira haddii la tago Ilaahi subxaana watacaala kala xukminaya dadka, mugsanta waxaa rabta kuma hadli kartid marka aakhira.
Haye, adi meeshii nooga sii wad, meeshii nooga soo waa isku soo laabateen habeenkii labaad.
Xabiibo Habeenkalaas ku laaban Xabiib waxay dhahday walaalow, aniga shaydaana dadka ku xiriiro, waxaa laga yaabaa inaad qalad iga fahamtid aniga oo i aamini weysid, isma naqaano. Waxaan qadka soo gelinaa qof markhaati habeenkaas ka ahaa markaan wada hadlayn aniga Abudujaana oo la yidhaahdo Jamaal. Jamaal meeshaasoo kasoo gala horta arrinta.
Atatatatahay.
Jamaal habeenkii qolka khadkaa lasoo wada galay, waa wada sheekaysanay, waxaa laga wada hadlay Cabdiqafaar iyo Xabiibo iyo Jamaal waxay ku wada hadleen.
Hay.
War iyo dhammaantiis habeenkiisa u gorfeynin aniga Jamaal waxaan dhan walaalo hadda wixii dhacaa way dhaceen, gadaal looma noqonayo koo dheh. Walaalay, wiilkaas inaad iska cafisaan oo wixii idin dhex maray, maxaa ladaa isha waxay ka sheekaysay wax anaga sheekada bini aadamna mugsita shacabaan anaga hal dhinac lay ka dhegeysanay sheekada waxaan dhegeysanay markaa dacad.
Fiiri Maxamed Yaxyow, hadda meesha ay maraysa waa u jeednaa.
Adiga fiiri miyaaf qabane ana miska degaa marka miska aamusaa.
Arrinta
Ma Xasan aburin.
Hay, okay.
Xasan.
Haa, qofka ha af qabana macane.
Ana iwdka.
Ha af qabanin, ha af qabanin weliga. Aniga hal dhinac kama socdo, fiiri, hal dhinac kama socdo. Maalinta qiyaamaha afiiriya qabrigayga aniga keliya galaayo. Xabiib ima gelayso, Maxamed ilama galaayo, Cabdiqafaar ilama galaayo, waalidkay ilama galaayo, ilmahayga ilama galaayaan. Ilaah subxana watacaala aniga caqli weliga qof bini aadana dulmi kuma raaco.
Maxamedow. Maxamedow, iwdkii ani qof ma dhihin yaa tahay, ma fahanti?
Haa.
Yaa tahay ma dhihin inaa qabiil ahaan runtaan kuu sheegaa.
Aniga isku qabiil manin xataa.
Adi yaa tahay marka?
Isku qabiil manin, wallahi alcadiim.
Yaa tahay?
Ani waxaa ahay Baadacadda. Ma maqashay qabiil leedo?
Okay, baa caddaa tahay.
Ma maqashay horta, ma taqaanaa?
Jamaal, Jamaal ma jarteen waa, laakiin dhanka eeyadii iska soo galaan.
May, Majeerteen ma nihin, subxaan Allah. Majeerteen waa qabiil kale oo Soomaaliyeed.
Jamaal ah, Jamaal ah. Xasan
Ha Jamaal, ha Jamaal Majeerteen waa. Ani Baadacadda ahay, Baadacadda dad taqaanid haddii kaleba.
Jamaal, Jamaal baahida haysa ma ogi aan arrintan ka baxa dhahay dhowr mar.
May, horta u kaada Abu macna, horta sheekada anaa waday, u kaada adeero, ade abti macne. Aniga marka Xabiibo culeysaa saarnay, culeys waxaan ku saarnay inay wax walba qabsato marka, because anaga shacabaana hal dhinac la dhegeysan.
Laakiin Maxamed Yaxyow, aniga hal midaan ogahay, hal midaan ogahay.
Haye.
Aniga waxaa tiri Abjidaana ma aqaan, aniga waxaa tiri ma aqaan, qof kasta ma aqaan, Xabiib ma aqaan ayaa tiri. Aniga inaan inta isku baranay oo aniga istaqaanay basaa sheegteen. Aniga waxaa ogahay inaan Xabiibo istaqaanina ogahay.
Xabiib isma aqoon, wallahi cadiim.
Oo deris aheedeen, isku iskool aheedeen, wax kasta isla aheedeen aan ogahay.
Hadda
Sirdoonka aniga soo siiyeen.
wallaahi Okay, waxaa la dhahaa mataqaanaa.
Dhib ma leh, laakiin wadoo yaqaano xataa.
Maya, dhib mala hadda hadal Hadalna ugu tuurta dhib malaha dhin.
Wada sheekadaada ku soco.
Aniga waxaa dad ay dhegeysanayso, waxaa dhegeysanaya 200 oo qof ka badan ay dhegeysanayso. Wallaahi thumma wallaahi billaahi tallaahi malaa'iga garbeega saarnay. Wallaahi iyo billaahi tallaahi, Xabiib isku iskool mehen, isku galaas mehen, horeyna iskuma aqoonin. Haddaan isbarnay, arrintaanaan isku dhex barnay.
Xasan, Ninkaan naga burin, fiiri hadda maxaa noo keeni kartaa bis?
Wallahi alcadiim.
Maxaa noo keeni kartaa?
Maya, maya, horta adiga horta fiiri, horta adiga fiiri, ha isku dayin ani inaad dominate garaysid. Waxaan ka hadlayo aniga wixii aan soo dhex galay, waxaan kusoo dhex galay fii sabiilillah. Waxaan kuu keenaya waa another case, waxaan kuu keenaya another case.
Bakara markaa ballan qaadin.
Horta sheekada, horta aniga sheekada i dhegeyso. Waxaan ku dhahay Xasan oo
Maxamed, isdeji, waa ogahay aaltada barsiyooniya kuu kicin, isdeji.
Xasan Xasan, maya, laakiin maatu noo hadlaa maano.
Maya, waa noo soo gabagabaynaa sheekada.
Maya, boontigi aniga boontigi mimaan
Waxaa nooga sii daran waxaa noo waxaa hoos fadhiso
Maadaama
aniga aniga boontigi Aniga boontigi mimaan dhegeyso.
calimadina hoosay fadhisaa. Waayo labadooda aan soo saarno waa isla qarxiya meesha asaga ha dhamaysto, soco.
Aniga boont Aniga boontigi ma imaanin. Aniga waxaan ka hadlayaa mataqaanaa sheekadan Xasan oo hal dhinac ka dhegeysan oo ah sheekada wiilka abtiguna dhinaciisa ka dhegeysanay, laakiin aniga waxaan soo dhegeystay dhanka kale. Ilaahi subxana watacaala wuxuu ku leeyahay qof hadduu ku yimaado qofka kale waa la dhegeystaa. Soomaali waxay tirahdaa qof hadduu iyo mindi ka taga daarta qof kale loo dhintaa laga yaabaa. Gabadha waxay noo sheegtay, Xabiibada waxay noo sheegtay waxay la calool xun tahay oo familkooda dhan walaala la calool xun yihiin, waxay tahay wanaagga ay samaynayeen iyo sida loogu abaalgudo. Marka waxay dhaheen walaalow dhegeyso, haddii aad rabtid inaad wanaag kusoo gabagabayso arrintan oo aan heshiin ani wiilkaas aan waalid ku nahay ee nagu aflagaadeeyey ummadda dhexdeeda, annagoo wanaag u samaynay oo wallaahi ah oo bilaa oo wanaagga dhan ay ii sheegayso one two three qodob qodob ay u sheegayso, waxay dhahday waxaan ku heshiin karnaa wiilkaas abtigu nahay meeshoo naga aflagaadeeyey ee annagoo waxba u samayn oo u dhibin oo dhibaato u geysan. Fiir, waxay dhahday wiilkan hooyadiis hadda ma raba inaan gadaal u noqdo oo shakadan aan u arkin aan beenina asiga wiilkan hooyadiis oo dhibaataysan
Waa ku jirtaa hadda ku soco marka meel fiicanaa maraysaa, waa ku jirtaa.
Wiilkan hooyadiisoo dhibaataysan oo xanuunsan oo asaga nool yahay intaan wadnay si ay u caafimaaddo aan waxaan u geynay Africa, Kenya. Way soo laabatay, way soo laabatay. Markay soo laabatay, way soo laabatay. Markay soo laabatay haddana gabadhii aad caloosha gashay Xabiibo la yidhaahdo ee dhahday waa walaashiis ka yar.
Sug, sug, sug.
Haddana way xanuunsatay.
Inaa marmar ani aa soo dhexgal iyo ogolaadaya.
Maya, maya, soo dhex gelin biliis oo kubarya. Ani waxaan ka hadlayaa wanaaggii ay sameynaan ka hadlaya. Waxay dhahday waa waa jiirkaaga fiiri
Aabihii intuu baxay oo biskoolad oo qaadanaya Xabiib Cabdi madax ka saaraya.
Waa jiirkaaga kugu yaallo, fiiri jiirkaaga
Maxaa dhahday? Igu soo celi.
Xabiiba waqtiga kuu sheego waxa waaye waqtiga oo hooyaday intay wacdo oo gurigiina lagu dilaayo hooyaday intay eedoo gabasaar la'aan ee fakato Oo aabaheyga intay wacda ee leedahay, saaxib, wiilkaada waa la dili rabaa, oo aabaheyga soo baxa, Xabiibo Cabdi madax biskoolada ugu qabanaa.
Abti aamus, abti aamus.
Sheekadan abo, sheekadan abo,
Maya, muud gal jeera
Canadian boy, aamus. Maxamedow.
sheekadan
jeerarow, muud gal, muud gal
Xasan.
Sheekadan.
because
Xasan, sug Xasan.
Abo, sheekadan.
Waxaan kuu sheegaa, Maxamedow.
Yani jeelo bes waa ku soo celinaa marka hoosaan ku geynaa marka because sheeko socotaa aad rabtaa inaad dhexda ku dhufato.
Xasan, sug. May abo.
Ninkan kii soo galay oo ka hadlooya haye.
Fiiri Xasanow, ani waxay ii sheegtaan kuu sheegay, ani waxay ii sheegtay aan rabaa inaan kuu sheego, Xasanow. Asaga waxaa noo sheegay, waa noo sheegay, waxay ii sheegtay wixii runka ah.
Waxaa lahay wiilkaada gacanta ku jabiyaa lahaniyo wiilkaada gacanta ku jabiyahay Yuusuf Cabdi Maxamuud aan dilay.
Fiiri mayo ani horta fiiri ani
U soo laabo cunigaada wado.
Ani muudanka maanta dhankaaga jira, horta dhegeyso.
Hooyaday macsaraa imaatay sidii gaariga ugu saaray sidii Xabiib Cabdi u badbaadiyaan ee u saareen.
Horta adi dhegeyso. Horta adi dhegeyso, adi fiiri, horta dhegeyso walaalkayow, adeerow dhegeyso, abtiyow dhegeyso. Waxaan ii sheegtaa ka sheekeynaa, bal muudgal adkeyso, markaa dhammeeyo soo hadal, waxaa hadli kartid. Waxay dhahday gabadhii calaa xal, waxay dhahday gabadhi waxay dhahday gabadha anaga walaashee waa isku ab isku yaanahay, 50 qof iyo ka badanaa waddankan waxaan ku keenay oo waxa abtigee dhalay, waxay idida dhashay, waxaa walaalanahay, waxay sii dhaleen, familkii oo dhanaa wada joogo.
Yaa ku sheegay qofka magaca Xabiib Cabdi
Wayna dhibtay in gabadhan walaasheen ah ee dhibaatooto, way xanuunsatay, mentally xanuunsatay, way baxday, Soomaaliya geenay si quraan loo saaro.
Ajnabi inuu guursado ma dhahay
Hadda waa kaas, aamus adeer. Horta hadda fiir, maxaa qarinay marka waye?
Maya, nin ajnabi inuu guursado ma dhahay
Maxaa qarinay marka? Ma waxaa qarinay wanaagga ee samaysay aan ka sheekeyno? Maa qarinay marka?
Maya, nin ajnabi ah.
Soomaali aday ku dhegaysatay, fiiri.
Yaa xataa ila guursado ma
No, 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 no. Soomaali aday ku dhegaysatay dhankaaga, dhanka kale hala dhegaystaa Soomaalida marka.
Maya, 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 sug, sug, sug marka jooji Maxamed.
Hadda haye. Dhanka kale
Ninkan sug, Canadian boy, ninkan arrintiisa ma iska laabaynaa?
Dhegeyso.
Ma iska laabayno? Ma iska joojinaynaa aan ku dhaha because adiga go'aan kale.
Fiiri, ani waxaan ka ani meesha ku dhamaatay Meesha ku dhamaatay rabaa inaan ka sheekeeyo. Fiiri Xasano, waa ku garaab.
War badan kama rabno. Meesha hoos
Ee bese niyahow, fiiri, adiga abaalkii cunugan loo galay iyo waxaas dhan, historidaas dhan naga dhaaf, wixii dhacay naga dabageey.
Okay, abaal
Wixii oo nin dhex maray haa.
Okay, abaalkaasoo dhan ay iiga sheekaysay abaal abaal ay iiga
Ee maya, abaalkii oo dhan anaka waa ognahay qofkan inuu iska korini, qof iska koraay ma jire.
Thank you.
Waxaa noo sheegtaa
Ah, thank you so much, thank you. Abaalkaasoo dhan markay ka sheekaysay waxay dhahday marka abaalkaasoo dhan markay ka sheekaysay waxay dhahday marka annaga dad intaas inta wanaagga sameeyey loogu abaalguday in social media inta la istaago oo la caayo oo sixroole lagu tilmaamo oo lagu tilmaamo wax walbo, annaga waxaan ku raali qabnaa bis laba qodob, laba qodob bisaan wadanaa, laba choice, laba waxaan qabanaa option bas.
waxaas naga dhaaf, wixii dhacay naga sheekee. Haye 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 haye
Laba laba condition, laba condition, laba xaalad inuu same inay ku soo baxo.
haye
Kow, meeshuu naga aflagaadeeyey ee social media intuu soo istaago ha yidhaahdo
Haa.
waxaan ka raali garaynaa, dhegeysta hadda, dhegeysta.
Kow.
Waxaan ka raali garaynaa habaryaasha iyo abtiyaasha ka raali garaynaa.
Kow. Kow.
Qodobka labaad waxaa waaye, adigaas Maxamed Yaxya lagu dhahaa, haa.
Haa.
Abudujaana, Abudujaana ma la lahaa?
Haa.
Haa. Jamaal, Jamaal ma la lahaa?
Haa.
Markuu qodobkaas sameeyo, saddexdiina aawdaa naqanaysiin, telefonkeena wana soo wacaa, waa heshiinaynaa. Annaga wixii ka dambeeya noloshiisa inta ka dhiman, haddii aan leed waxbarashadiis, haddii aan leed dukumentigiis, haddii aan leed wax alla wuxuu habi ku yahay nolosha inta saaran, wax alla wuxuu habi ku yahay annaga karaankeena oon samayn karno oo Ilaah subxaana watacaala nagu og yahay, muslimiinana Soomaaliyana annaga aan hortaada ka ballan qaadaynaa wax walba, dhaqaale hadday tahay, wax walba hadday tahay.
Okay, Georgi, marka Georgi, ani gar yaqaana ahay. Georgi, bointiga haddaa soo gashay. Ninkan hadalku haddaa sheegay waa kan oo ah dhegeyse Dhegeyso.
Waa imaana udhigaysaa, waa imaan doonaa ukeedi. Ee waa imaan doonaa, hooyada in la keeno waaye, hooyada in la keeno waa ogahay, waa imaan doonaa.
Bointiga waxaa waaye ee dhegeyse hadalka kuu sheegaa, dhegeyso.
Xasan, ani been maba sheegi
Hooyada in la keeno.
Maya, sug abta, aamus. Waxaa tiri ninkan waxay ay dadka soo jeediyeen maadaama lagu soo tabcay, lagu soo yeeray kidaa fulan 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 fulan, halkaas iga dhig. Waa inuu live soo galo oo Facebook oo TikTok soo galo oo dhaho wixii aan sheegayo dhan waxba kama jiraan. Kow, markuu saas dhaho, qadkan oo asaga ka baxo, adna aa ka baxdid, Abujidaana oo ka baxo, asaga oo waco ayaka, kadib ayaka ay wax kasta u samaynayaan ee dadka u haa, gartaasaa u soo qaaday marka.
Been ma sheegi, been ma sheegi ani Xasan.
Haa, been ma sheegin. Ninkan bontigan waa kaasa, waa ku soo dhacay. Marka fiiri, Ilaahan kugu dhaariyey, marka cunugan inta soo fariisto oo ka hadlo oo dhan waxaan sheegaya dhan wax ka jira male, adinkana aa ka baxdin haddii dhib dhaco waa wax loo qabo waayo adduun haa ay
Fiiri, ani beena ani beena sheegay, fiiri, listen. May, may, may. Listen, listen. Xasan, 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 fiiri Xasan, beena sheegay.
Xasanow, may maqle? Xasanow,
haa.
Horta u kala babacda, horta mute gal babacda, horta mute gal.
ninkan Maxamed Yaxye war badanaa ka buuxee, maa ka dhamaysiin?
Okay.
Dhegeysta fiiri.
Maxamed Yaxye, maya, hal point waa laga helay, ku soco.
Fiiri.
Hay.
Fiiri, beenaa sheegi, aniga Maxamed ma dhihine. Waxaan dhahay qofka arrintan bilaabay ee dhex galay ee dhan walba la hadlayay Jamaal ma ahayn, anigu ahaa ninka la hadlayay Abudujaana.
Okay, arrinta markay saas dhahda maxaa ku dhamaysateen marka?
Ha, dhegeysta, markay intaas soo dhahday, horta waxay dhahday intaasaa walaalahay ay qabaan.
Waa soo jeedisay, waa soo gudbisay.
Ha, maya, Abudujaana soo wac marka.
Hay, waa soo gudbisay arrinta.
Abudujaana markaa soo wacay, Abudujaana aniga asiga dood dheer aan basla marnay, walaalkay kheer laa siiye. Gadaalo arrin gadaalo u noqday, wuxuu u noqday xataa arrintii habeenkii.
Qadkaa
Waxay kuu sheegtay
Dooda maxaa wax ma qarino, adi waxa qarin dooda maxaa
Hay, bay qodkaa ka gogoy, kor uga baxadi, waa la fahmi karaa. Adi taliya fiiri.
Hadda ma maqlaysid?
Gal.
Ralaw, ma maqlaysid?
Taliya Muudgal, filimka waa fahamtay, ha.
Ma maqlaysid hadda?
Ha.
Abudujaana wuxuu dhahay habeenkaas aan wada hadlaynay waxay kuu sheegtay waxba kama jiraan, because iyada waxay ii sheegtay, waxay dhahday
Niihow Maxamedow, ma dhahdid warkii waa gudbiyey, jawaabki waa soo waayey, noo gabagabaysid sheekada dhan ma geli karna anake tabcaanaan nahnay.
Ma maqlay?
Ha.
Habeenkii markaan war ka gudbiyaan ku dhaha, hadalka aan gudbiyey ilaan waxaan gudbinaa.
Ha. Jawaabta soo hesha noo sheeg, adi jawaabta soo hesha noo sheeg.
Abudujaanana waa Adiga abu adiga saacada waa dhameen lahaa, adaa iga soo dhex gelo mar walbe, ha iga soo dhex gelin.
Okay, Soomaali wax ma sugi kartee, warka kala goy.
Adiga 2 minute buu macana hadalka wax mana go'a, waqti asna waa noolnaa, ilaa duca fadlan sina waa arrinta noo soo gulaaladeena.
Okay.
Cabdibudjaan wuxuu ka giriifay ilaan haddana Jamaala soo geli doona. Jamaal sababta soo galaa rabaa inaan kuu sheego mugsud haddana labaad, ilaan Jamaal habeenkaas ma soo gal mugsud, caawna waana soo geli doonaa, aniga Abudujaan dhexdeena soo geli doonaa. Wuxuu dhahay habeenkaas waxaan ugu dhex jiray Jamaal oo markhaati ka ah. Waxaan dhahay anna habeenkaas markay ii sheegaysay Jamaalaa nagu dhex jiray ee iyada dalbatay weli. Jamaalna wuxuu ii sheegay in aa ku heshiiseen wiilka markuu Kanada yimaado, Kanada markuu soo dhigo lugaha soo dhigo, inuu Jamaal airportka ugu tago oo Jamaal maxaa la hotel geeyo inta transitionka uu ka dhammaanayo, uu ku wareejinayo reabtigiisa, reabaritiisna uu Abudujaana wiilkaas faraha ka qaado ay balanteed. Abudujaana arrinta waa ka diiday, wuxuu dhaha saas kuma balamin, sidaa Jamaal kusoo gelinay. Sheeko dheer iyo dood dheer kadib waxaa isku raacnay oo Abudujaana nagu raacay habeenkii markii dhammaadka sheekada, markii gunaanadkii, markaan Ilaahay xadiisi iyo Qur'aan isku akhrino, wax walba isku sameyn, wuxuu dhaha okay waaye, waa qaatay taladaas. Maxamedna marka horena waa u sheegay qodobkaas, labadaas qodob waa qaadanay, labadaas qodob waa qaadanay oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaa isaq dhaxal jawaabiyo leelatul xukun waaye. Anoo saas igu dhahay, Jamaalna markhaati ku yahay, wuu ku jiraa qadka markaas, saddexdeena qad ku wada jirna, waa 2 saac ka badan aan sheekaysananay, 3 saacadood. Wuxuu dhaha waa qaadanaye walaalow, ku noqo Xabiibi iyo walaalaheed ku noqo ee waktigay diyaar yihiin ee na dhegaysanayaan oo live ka soo galayno noo soo sheeg oo wallaahi ah kalmatillaahi la culya maanta malaagaa garbeyga saaran. Waa ku noqday Xabiiba, waa ku noqday, waxay dhahday wiilashan kugu soo xiraa. Anna markaas ana weekendka saacadaha fiiri, saacadahan oo kale fiiri, haddaa hadlays aragta anoo saacadahan soo jeeda waa weekend always, berioo kale sabti iyo habeentuba. Arrintu waxay kusoo hagaaday, waxay kusoo aaday weekdays. Anna weekdayska 4 o'clock subaxi kaca, habeenkii 2, 4 saac markay ugu dahdo, 3 saac habeenkii markay noo tahay Ingiriiska waa jiifaanay, waa ka dhacaa. Iyagana way shaqeeyaan, walaalaha oo Xabiiba la dhashay way shaqeeyaan. Anyway, waa isku weynay. Message oo iisoo qoray Cabdijaana mar walba uu yidhaha asalaamu calaykum, maxaa dhaca arrinta malaga aamusay? Message u qor, walaalo waa isweyne, xalay aniga waa daalay, hurda 4 o'clock saa usoo kacay, habeenkii 2 saac haddana ma soo jeedi karin. Calaa xalaabi maalin ay ballamiyeen, maalinta ay ballamiyeen anaa ka jiifta. Haddana Abudijaan codaa u duubay, waxaa dhaha raallaa walaalkay, caawa laakiin ballan waaye, aan daalo ama aan dhinto, si arrintan ay u dhammaato oo Ilaahay adna ajar naga siiyo annaga fii sabiil Ilaah ugu dhowaano, caawa wax alla waxay u qaato soo jeedaa. Abudijaan waqtigii la ballamay wuu ogaa. Masiso iso qor, wuxuu dhahaa hilmaamin abwaan ha jiifanine wacidi. Waa wacay cidda, maba waceenba, iyagaa soo waceenba ilaa amarkiis maba intaan waqtiga la gaarnay bay soo waceen. Khadkaas ku soo galnay, waa isku duceynay. Abtiyaasha dadkaan ka warhaynin iyo wixii ka warhayaba abtiyaasha marka hore aniga waxaan u fahmay hal sheekh inuu jiro, Sheekh Maxamuud yidhahdo oo London masaajid ku yaal imaamka, ilaan wadaad kale waxaa jiro Sheekh Yuusuf.